Waa kana haddana qoftii dhakhtarkii maaragtay wey kaadiyay ka qaadeen, waa la baaray, sokoraa laga helay. Sokorteeda zaaid u kacsantay. Waaba ogeen guriga markaan kasoo baxaynay sokorteeda beryahan maba degto. Insuliinka haddii isdurtay iyo haddii isdurin mar walba maaragtay in yar lee degay, haddana way kusoo kacaysaa. Marka faleebadaasay hadda ku sureen sokortaada soo degto. Waxay leeyihiin horta alxamdulilah aan dhahno rabbilcaalamiin, beerka ma ahan sokortii. Waxay dhaheen gaas, gaaskia ku kacsan, mantaga xataa gaaskaa keenaya, caloosheeda iyo waxay taabteen gaas ku kacsan oo dhahay. Marka Ilaaha caafi usoo duceeyey. Gaaska xataa dhibkaasuu leeyahay, matag badan iyo qofka wax stress uu qabo camal uu dareemaya, adigana stresskana gaasoo kugu kiciyaa. Waa arkay aniga xataa. Marka gaaska waxyaalaha qofka uu keenayo inuu ka dheeraado waaye. Waxaa ka mid ah energy drink, waxyaalaha ashitada leh oo dhan, koola hadday noqoto, maaragtay Fanta iyo waxyaalo lamid ah, ka dheeraada please. Waxaana ugu daranayaa qofkiyo gaajaysan haddana energy drink iyo waxaas hadda kusii darsado, maaragtay gaaskii kusii darsanayo, uma fiicna caloosha. Marka Xabsana energyga sii caadi ahayn oo cabtaan waxay leedahay asiga haddaan cabin maba shaqayn kari. Iyadana beryihii hore waa ogeedeen 12 saacadood marmar ay shaqayn jirtay. Marka kaasaa u keenay iyo maxaa la wax ma cunto, naftaa ka xiran tahay, appetite dhan maaragta appetite-kiya ka xiran, wax ma cunayso. Marka fikir badan, stress badan, waqtiyaha hadda lasoo dhaafin waa ogeedeen waxyaalaha soo mareen. Mar maaragtay oo adayga lacagtii wixii arrinkii ku dhacay waa ogtihiin. Haddana maaragtay balamaha caruurtii iyo waxaas maxkamad aan dhammaanaynin iyo waxaasoo dhan, barnaamijyadaas oo dhan oo ku furfuran. Haddana maaragtay stresskan, jiif la'aan, maaragtay daawo hurdo xataa, kaniini hurdo xataa way ku seexan weysay. Iyadoo dhan maaragtay xanuun iyo nafsi iyo maaragtay iyo jirka labadaba iskugu darsoomeen. Ilaaha caafi usoo duceeye, ducada badiya. Waa kaa, waana ujeedaan Xafsa tabar ma lahan. Dhakhtarka xataa wuxuu dhahay gacmaheeda maxaa ku dhacay hal mar ma aragtay is adkayno. Waxaan dhahay tabar ma lahan, beryahan dhan ma tegaysay, waxna ma cuni karto, haddii cuntan wax yar leh ma badsan karto, iyo waxaa ugu sii darsoomaya wax haddii cuntan soo ma tagayso. Marka waa kaa dhiigga markii laga qaadayan sidoo xididahana macnaha dhiig ma leh, wax ma ka soo baxayo meeshii. Haddii dhiig ka soo baxaana dhiiggeeda xinjira ma lahan. Si fiican si walba maaragtay oo lagu qabto sooftiga xoog muddo in lagu qabto u baahan yihiin, ma xirmaayo, dhiiggiyaa fadhiisanaya. Marka Ilaahay caafiyo. Hadda waan arkayna hadday caawo inta ku xareynayaan isbitaalka iyo haddii maaragtay guriga noo dirayaan, waan arkaynaa. Horta sokorta hadda faleebadaan inta ku dhammaato kadibna waa kaa, waa arkaynaa. Xabse, maxaa leedahay adigana dadkii?
Soo duceeya insha Allah, hadalkii keli keli waa dhibaayo.
Walaa cod.
Gaaska horta wuu ugu cusub yahay, weligay gaas ma lagu sheegin. Laakiin beerka dhan inta dhan aa xanuunaysa. Inta dhan aa xanuunaysa maanta. Marka ii soo duceeya insha Allah.
Ilaahay ku caafiyo, waa ka kacaysa insha Allah. Waxaan dhan waa dhammaanayaan. Marka energyga badan iska dhaafaan kulahay. Meeqa jeer aniga kaa waaniyey iyo baahidan guriga markaa ka baxaysid, gobol yaroo rooti xitaa haba yaraado ee maaragta waa la isku cunaa. Rooti madow hadday noqoto, kan kale hadaa wax le adiga maaragta nafta ku qabso, laakiin adigoo baahan energy kusii dartid waa kugu dhacaa, gaas waa kugu dhacaya. Waa arkaynaa meeshaan caawa goormee ka dhammaanaynaa. Hadday ku seexiyaan waa kaa meesha kaga tagaa.
1 saac iyo 5 daqiiqo waa.
Waa arkaynaa dhakhtarka wuxuu dhihi doona.
Faleebaha ma dhamaan.
May, waa ku jirta half, waa mujeedido half. Walaa hadda intaan fadhinay inteeda kale haddana fadhiisanayna. Hadda 10 minute ma aheno, may walaa 13 minute saan hadda faleebada kugu taagantahay kahor. Adiga 10 minute kalena ba kugu qaadan markay dhamaato kabacdi dhakhtarkan u sheegaa mise ayka kugu cayaanba timeka asigoo ku talagalay umalaya waa arkeena.
Adi xaasidada noqotay labadan beri.
Maxaa dhacay?
Asxaab saasay soo dhaheen.
Maxaa xasitay noqday? Aniga gobolan deganahay, meeqa jeer aan ii sheegay meeshaan ma degnayn, waa ogtihiin shaqaan u imaadaa iyo maaragtay booqashana sanadkii adiga labadoo jeer oo iska imaadaa, laakiin sideeda kale adiga shaqa u imaadaa.
Kaltuuna adigu sheegtay.
Gabadha Xaasidahay waa weligey anigii Xabsi weligey wax ma isdhihin weligeen in meeqa sana isnaqaana.
Xaasidadaa tahay ma imaanaysa.
Marka wax isdagaalsan meeshaan ma jirto. Waay kana anigii Xabso isla joognaa. Ilaahay soo caafi u duceeya. Ilaahayna maaragtay col iyo waxaaseeta iyo mana tusay dagaal iyo ya.
Commentiga marmar qaarkood waa ku qoslay moogtaa.
Commentiga haa, waa la yaabay markay.
Waxay dhahday aawo sisteeradii oo xaasidad waa tii markii ay way isdagaaleen
Walaa wax isdagaalay meeshaan ma leh, waa la isla joogaan, laakiin meel 200 kilomitir u jirto Vienna aniga aan deganay gobolaan ka imaadaa. Marka shaqa haddaan haynin meeshaydaan iska joogaa. Kabacdi booqasho hadday tahayna 200 kilomitir markaa qof u jirtid waad ogtihiin dhammaantiin qof mar walba soo baxaya malahan yaa. Laakiin anigaaba jecel inaan u imaadano saaxiibteyda aan soo salaamo, aan soo booqdo. Hadday xanuunsan tahayna maaragta soo booqdo. Cid ii sheegaysa malaha. Marka anigaa maaragta weligeeda marka mar ay xanuunsato waa u imaan jiray, haddana waa u imaadaa. Qof anoo i dhihin u taga weligeyga imaan jiray maaragta maahan Xabs yaa weligeyga waa imaan jiray, waa imaan jiray.
Saaxiib shukri.
Yaa marka waa la isku leeyahay, waa caadi, waxaa isku leeyahay may, laakiin dadkanita aan ka yaaban oo adigana yaa akhi danna suu iska dhaafano dadka idinkan maaragta sharta saadinaysid naga daayano. Adagayga gabadha maye, gabadha commentiga soo qorta qof fiican waaye, adigay kaa naxaysi marka adigana mar ku hiilinaysay, laakiin marna waxay leedahay waana macnaa saaxiibtaada meel xun ha aga dhaqaaqin, saan ma ahan camal ay ka tahay, iyadan qalad ay qiyaasatay, laakiin waxaas ma jiraan. Waa isku fiican anagii Xabsano isjecelna, wax nama dhexeeyo.
Laga yaabo isbitaalkan aa kahaa berigii hore wax ka fiicnaan jiray ma jiro, laakiin hadda waa la is celinayaa.
Yaa koronaha soo u bilowday isbitaalka berigii hore dadka ay ka xareyn jireen adoo rabin ay ku xareynayaan. Hadda hadaa xanuunsanta xataa waxay ku leeyihiin maaragta markii adiga tabcaan aan noqotid oo kici kara markaas ku xareyn, markii kalena dadka dhan way iska dirayaan, waa lagu dirayaa. Meeqa qofooda la diray hadda? Gabar saaxiibteyda oo la qalay maaragta xinjira iyo meesha maxbalada makaanka laga qalay, hal maalin xataa ma ku jirin. Subaxii geliyeen, waa la qabay, waa la qalay, galabti camal markay ahayd way soo deeyeen. War tabcaana ahay aniga ma kici kari. Maya, waxay dhaheen maaragta wax daran maku hayo, waxa dhib haddii jiro na soo sheeg, na soo wac, haddii kale anaa guriga kaligaada maa tahay? Maya, ninaa ku qabo, ilma kula joogan, khalaas waad joogi kartaana maaragta. Way soo direen. Marka hal beri, laba beri, saddex beriyo joogto gurigii markii iyadoo wallaahi tabcaan u dhaqaaqi karin. Laakiin awalka hore qofka qalin yar haddoo gala xataa labadoo beri, saddex beri adoo rabinay kugu hayn jireen, 3 beri ilaa 4 beri qofka ku hayn jireen. Laakiin hadda waxaa waaye sidii corona u bilaawday isbitaalada saxma noqdeen, dadkii waa la diraa. Dad waxay ku leeyihiin dad oo maaragtay xanuun badan iyo dad niga darna meeshan u baahan oo sariirta waa lagu diraa. Marka waa kaas, hadda waa idin salaamaya. Anigii saaxiibteeda isla joogna waa iska jecelnahay, qof miskeen xigana ma jirto, waa ka peace iyo love aan leeyahay. Adigana Xafsa maxaa leedahay dadkeena?
Peace and love, iisoo duceeya.
Soo duceeya. Hay, maca salaama.